Ciidanka SSC ee dib u xoreynta gobollada.
Halkan kusoo dhaweynaynaa taliyo sare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Somaliland, Sarreeye Guuto Salebaan Barre Geesood, oo ah ammaanduulihii ciidanka Somaliland ee ku xigay ninka la dhaho Nuux Taani. Taas maanta waxay caddaynaysaa in halkaa lagu kala dhaqaaqay, isir ay noqotay bahashii. Muusena bartii uu ku waday unbay kusii socotaa. Waxaan leenahay Muuse waa kugu soo dhaweynaa waana kugula furanaa halkaad ku wadid. Salabaanna waxaan leenahay dee kolba waxa weeye waxaad joogtay gaashaandhigii iyo bartii xogtoodan ay taallay ciidanka Somaliland oo dhan. Waxa weeye waraysiyo dhaadheer iyo xogta iyo waxaad haysidba odayaasha iyo dhammaan ismada dhaqanka iyo deegaanada SSC iyo saraakiisha ciidanka SSC ba waa kaa sugi doonaa, adna waad gaadhsiin doontaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waxa weeye gamco furan. Waxa weeye halkaasna waxaa caddaatay maanta in nin walba ninkiisa uu noqday, meeshaana lagu kala dhaqaaqay.
Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Jenaraal Sarree Guuto Salebaan Barre Xasan ama Salebaan Barre Geesood, abbaanduulihii ciidamada Somaliland guud. Maalintaa bishii muxuu ahaa 6dii bishii labaad dagaalkii ka dhacay Laascaanood, waxaanu ku kala aragti duwanaanay nimankii wasiirada ahaa iyo taliyayaashii wasiiradii muxuu janamadii meesha joogay, kaasoo iyagana si ugu muuqday, anigana si ugu muuqday, ahna ka dhibaatada badan keenay ilaa iyo maantana socda, haddana aanu xalkiisii muuqan. 7dii bisha waxaan ka baxay Laascaanood khilaafkaa kadib Hargeysaan ku noqday. Intii ka dambaysana wax shaqaa maan qabana, waxaan ku sugnaa gurigayga. Ugu dambayn maanta oo muxuuha bishu ay tahay 3dii bishii lixaad oo dagaalkii weli socdo iyo duqayntii, waxaan la socodsiinayaa dadweynaha muxuaha reer SSC iyo tolka u soo hiiliyey oo muxuu ahaa hiil walaal intaba in aan ka soo baxay meeshaas oo aan iskaga imi oo iska casilay xilkii aan hayay. Hadda kadibna aan doonaya inaan bal dadkayga muxuu ahaa dhibaatada la qaybsado, la fikir noqdo, wixii talo aan ku biirin karana aan ku biiriyo. Dagaalkaas Somaliland ilaa iyo haddeer halkii bay ka sii wadaa, mana rabaan inay joojiyaan. Waxaa la yidhi dhuunba af iyo muqorba u warraysa. Waxaan leedahay dadkayga gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, aad baan idinku bogaadinayaa dhabar adayga aad muujiseen. Waxaan idin leeyahay midnimadiinna ilaashada. Dagaalku dhibaato badan buu leeyahay, waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaawacmayaa, dhibaatooyin kaluu leeyahay. Halgankaa waxaa leh lama rabo in waxaa la dareemo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Warbixino xasaasi ah ayaan ku hayaa. Waxaan inoo soo socdaa arrinta Laascaanood oo wararkeenii hore aan kula wadaagi waayey sababo la xiriira waqtiga oo gaabsi ugu noqday, sida isimada dhaqanka magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Markaan kuleeyahayna micnaheedu uu yahay kulan aan caadi ahayn loogu qabtay ayaan kuusoo gudbin doonaa, balse aan waxyar ku hormaro arrinta Xamse oo weli ay tahay qodob aada loo hadalhayo. Ra-iisul wasaare Xamdi oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo noqday ra-iisul wasaare u horeeyey ee saxiixa wax aan sharci ahayn iyo laba qodob oo diiwaanka u gelaya. Ila soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Golaha Shacabka Federaalka waxaa horyaallaa, sida madaxweynaha uu sheegay, qodobo lasoo saaray oo uu ka muuqdo saxiixa ra-iisul wasaaraha, taas oo ka dhigan in Xamse Cabdi uu noqday ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee saxiixa wax aan sharciyad haysan ama uusan awood u lahayn, taas oo ka dhigan guuldarro siyaasadeed. Kasokow ra-iisul wasaare inuu noqdo siyaasigii ugu horreeyey oo ka tanaasulay xilka xildhibaanka, waxa uu si dheer u muuqday difaacaha ugu weyn ee qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada qaarkooda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, hogaamiyaasha dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada koonfurta dalka ayaa isku raacay.
Meelmarinta qodobo taawanaya wax ka beddelka hanaanka haykalka dowladnimo, nidaamka federaalka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka guud ee dalka, kuwaasoo dhammaan saameyn ku yeelanaya qodobo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. In la saxiixayna waxaa ka muuqatay daldaloolo aysan dad badan faham badan ka haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hor hadlayay baarlamaanka masaajidka Muqdisho ee madaxtooyada ayaa sheegay in qodobada ay gaareen ay yihiin weli heshiisyo siyaasadeed, balse aysan ahayn kuwo taabagal ah. Wuxuu sheegay inay sugayaan ansixinta baarlamaanka 11aad, balse sida hadalka loo dhigay iyo qoraallada kala duwanaansho xooggan ayaa ka muuqda saxaafadeedka wadajirka ah ee lagu go'aamiyey qodobada madasha ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan saxiixiisu ka muuqan, laakiin beddelkeeda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saxiixay qodobada soo baxay, taas oo ka hor imaanaysa isla dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka. Golaha fulinta ee federaalka ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaaruhu ma laha awood soo jeedin wax ka beddel dastuur iyo abaabulidba, balse waxay leeyihiin soo gudbinta xeer hay'ad kala soo diyaarisay, iyadoo aan xilligaas xitaa saxiixa ra'iisul wasaaraha la raacinayn. Qaar ka mid ah sharciyaqaanada falanqeynaya heshiiska Villa Soomaaliya ay soo saartay ayaa soo celinaya qodobo dhanka sharciyada ah oo awood xooggan yeelanaya, kuwaas oo ay jawaabtooda hortaalla golaha shacabka in nidaamka dalka la bedelo lagana guuro baarlamaan xooggan oo la xisaabtamo madaxdana doorta. Wax ka beddel lagu sameeyey qodobada dastuurka ee dalka ayay ka mid tahay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la qaato, iyadana waa mid ka hor imaanaysa dastuurka, waxaana meesha ka baxaya hay'adda fulinta ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha. Waqti kordhin in loo sameeyo hay'adaha federaalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadana waa qodob kale oo dastuuri ah oo laga gudbay. In dowlad goboleedyada loo sameeyo muddo kordhin kalena waa mid toos u taabanaysa xeerarka dowlad goboleedyada oo iyadana saxiixa heshiiska madasha lagu jebiyey. Afarta qodob cidda saxiixday waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli saxiixa madaxweynaha uusan muuqan. Sidaas oo kale ra'iisul wasaaraha ayaa noqday difaacaha ugu weyn ee qodobada soo baxay oo dhammaan ka hor imaanaya dastuurka dalka. Taas beddelkeedana madaxweynaha ayaa sheegay inaysan sax ahayn qodobadan oo ay sugayaan ansixin baarlamaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo xil saaray ku dhaqmid ee wax ka beddel awood uma lahan. Xukuumadda mar kasta oo ay gudbinayso xeer u socda golaha shacabka waxaa qasab ah inuusan ahayn mid sharci ah ama saxiix leh, laakiin beddelkeeda waxay leeyihiin golaha wasiirada soo jeedin lagu socodsiinayo guddoonka golaha shacabka. Tallaabada hadda uu qaaday ra'iisul wasaare Xamse waxay muujinaysaa inuu qodobadan moog yahay, ayuu yidhi Cali Geedi Yuusuf oo ah qareen sharciga bartay. Tallaabaqaadka ra'iisul wasaaraha ka sokow sugidda golaha baarlamaanka ee ah tallaabaqaadka arrintan ayaa iyadana si weyn indhaha loogu hayaa. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre difaacidda dhammaan qodobada soo baxay marka laga tago, tallaabo kale oo sugaysa waa sida uu meelmar uga dhigo soo jeedin aan weli sharciyad haysan oo uu difaaca kasii noqday bilowgiiba, taas oo aysan isku waafaqsanayn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa kale oo tallaabaqaadkiisa si weyn indhaha loogu hayaa sida uu meelmar uga dhigi doono, iyada oo xukuumaddiisa haddii la ansixiyaba su'aasha ugu badan hortaalla ay tahay sida uu uga dhigi karo wax sax ah, dhammaan deegaanada uu kasoo jeedana ugu qancin karo, maadaama saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya uu weli yahay mid ku jaango-an hanaanka qabaa'ilka ee 4.5. Ugu dambeyn, haddii siyaasiyiinta Soomaalidu mashruucan kasoo horjeeday ay oggolaadaan, baarlamaankuna ansixiyo, la iskuna raaco in lagu dhaqmo, cidda fulinaysa ma noqonaysaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar? Waa su'aal iyadana aan weli jawaab loo hayn, balse ifafaalaha siyaasadeed ee laga soo dhigtay dhammaan dhacdooyin horey u dhacay ayaa ka dhignaanaya ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu aysan laanka ka digi doonaan haddii is afgarad siyaasadeed ee dhinacyadu siyaasadda gaaraan, taasoo iyadana noqonaysa ra'iisul wasaaraha inay u diiwaangeli doonto difaacihii wax uusan fulinteedu yeelan doonin.